Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aad ka dheehan jirteen Universal TV hadahay oo kale, oo aanu ku soo qaadanno qodobka aanu isleenahay markaas waa la wadaagi kartaan daawadayaashu meel kastoo ay telefishinka ka daawanayaan. Barnaamijkan guud ahaanba waxaanu ku soo qaadanaynaa shirka iminka ka socda magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug ee ay u fadhiyaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Shirkaas isaga ahi ma aha shirkii ugu horreeyey oo ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee iminka isla fadhiya, laakiin marxalado kala duwan ayuu soo maray marka la fiiriyo. Marka dib loo laabto 2020-kii ayaa bartamaheedii waxay ahayd in kulan lagu baaqay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kaasoo dhex mari lahaa dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiin laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, ayaa ka biyo diiday magaalada Muqdisho tegiddeeda. Kadib ayaa waxaa dhacday in shanta maamul goboleed ay isku raaceen markay isu soo jeediyeen iyagu in magaalada Dhuusamareeb kulan lagu qabto. Kadib ayay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb maamul goboleedyada hogaamiyaashooda shanta ee Puntland iyo Galmudug oo marti loo ahaa iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Markii ay shireen ayaa waxaa loo ballamay maalmo kadib in isla magaalada Dhuusamareeb lagu kulmo oo dowladda federaalku ay markaa timaaddo. Shirkii labaad ee Dhuusamareeb ama Samareeb ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay isla magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shantii maamul goboleed ee kulankii koowaad ka qayb galay. Kulankaas labaad ee Dhuusamareeb markii la isugu yimid oo cidi aanay ka maqnayn, maalmo lays hor fadhiyey, ayaa waxaa loo ballamay kulankii saddexaad. Sidaas ayaa lagu kala tegey oo maamul goboleediina ay laabteen, federaalkuna uu Muqdisho ku laabtay, iyadoo loo ballansan yahay 15-ka bisha Agoosta oo bisha sideedaada. Markaas 2 toddobaadna ay ka xigtay xilliga la kala tegey ayaa baarlamanka dalka Soomaaliya ay fadhiisteen subax subaxyada ka mid a, waxayna ka dhawaajiyeen inay kalsoonidii kala laabteen dowladdii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamedna uu markaasi isagu uu qalinka ku duugay ogolaashaha ay gaareen baarlamanka dalka Soomaaliya. Saacado kadib ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay waxa uu ku sheegay inuu isagu iscasilay. Wixii markaa ka dambeeyey ballantii ahayd in 15-ka bisha la isugu tago Agoosta magaalada Samareeb loo bixiyo, laakiin markaas Dhuusamareeb ahayd ilaa go'aanka lama gaarine, waxaa tegey madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shantii maamul goboleed oo markaasi ay laba ka maqnayd. Arrintaasi lafteedu waxa ay keentay kala maqnaasho kale. Markii la isu yimid ayaa waxaa la go'aamiyey in shirkaasu halkaa uu ku baaqdo mar hadday ka maqan yihiin qaybo ka mida ballantii saddexda la dhigay ee tii koowaad iyo tii labaad ee tii saddexaad ahayd. Kadib ayaa waxaa soo baxay warar deg dega oo sheegaya in magaalada Muqdisho lagu kulmi doono dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed. Magaalada Muqdisho waxaa tegey bishii Sebtembar 2020-ka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markay tageen kadib waxaa iyaguna isugu tegey magaalada Baydhabo, kadibna Baydhabo ka soo ambabaxay saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shantii maamul goboleed, madaxweyne Farmaajo iyo gobolka Banaadir guddoomiyahooda Cumar Finish ayaa mar kale fadhiistay Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho. Dhowr maalmood ayay qaadatay fadhigaas. Dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba indhaha ayay ku hayeen muranka dheeraada ee maaraha loo waayey ee dadka Soomaaliyeed ku dhex jira. Aakhritaankii waxaa la soo saaray go'aamo iyo war-saxaafadeed. Go'aanka waxaa la gaaray 17-kii bishii Sebtembar 2020. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo codah suurtagal maaha. Maxaa lagu heshiiyey? Doorasho dadban. Yaa ku heshiiyey? Federaalka iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Intuba waxay ka dhawaajiyeen inay ku faraxsan yihiin go'aamadaas ay isla gaareen 17-kii bisha Sebtembar 2020-ka. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la yaab ayay ku noqotay qaarkood, qaarna way fili kareen in go'aan la wada gaari karo fiican oo u hiiliya mustaqbalka fog iyo ka dhow ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya aad ayuu u ayiday, waana ansixiyey, waana bogaadiyey, waxaana ay u sheegeen in lasii amba qaado federaal iyo maamul goboleed iyo gobolka Banaadir arrinta doorashooyinka, taasoo macnaheedu uu yahay guddiyadii ka iman lahaa dhinaca gobollada iyo kuwa heer federaal ee doorashooyinka in la sameeyo. Markii la laabtay oo qolo walba halkay ka timid ay ku laabatay, waa shantii maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo federaalkuna waa xarunta ee Muqdisho. Ogow.
Ayaa isbeddel haddana yimid maamul goboleedyada qaar, waa Puntland iyo Jubbaland. Wararka ugu dambeeyey ee xilligaas soo baxay waxa ay sheegeen in ay doonayeen in wax laga beddelo nidaamka. Waa hagaag. Maxaa ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey? Doorashadu inay ka dhacdo maamul goboleed kasta laba magaalo. Ka soo qaad Puntland, magaalooyinka doorashada loo asteeyey waa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo magaalo bucshireedda Boosaaso ee gobolka Bari. Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Hirshabeelle, Jowhar oo magaalo madaxa iyo Beledweyne gobolka Hiiraan. Dhinaca Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo oo kumeel gaar xarun ah iyo magaalada Baraawe ee xeebta ku taalla. Magaalada Jubbaland, magaalada Kismaayo oo kumeel gaar u ah xarunta Jubbaland iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Saas ayaa loo ballamay, waa la kala tegey. Kadibna gocasho ayaa timid, oo maxay tahay gocashadaasi? In nidaamkii lagu heshiiyey wax laga beddelo. Dabcan wax walba waa la beddeli karaa, laakiin waxay u baahan yihiin ka wada hadal iyo in ay qolyaha markaa ishayaa issoor fadhiistaan. Waxaa meesha aan ka maqnayn oo aan la inkiri karin in Jubbaland qulqulatooyin ay ka jireen xagga Kismaayo iyo xagga Gedo, in culays uu jiray ay labada dhinacba sheeganayaan, taasina ay keentay in Gedo ay maamul gaara samaysato oo ay sheegto inay ka madax bannaan tahay ee Jubbaland inteeda kale. Arrintaas waa isqaniinsanaan, laakiin u baahan odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta labada dhinac inay ka arrinsadaan, laakiin ma aanay dhicin. Waa hagaag. Muddo ayaa la kala maqnaa, ilaa 5 bilood qiyaastii. Hadda Dhuusamareeb ayaa dib laysugu soo laabtay. Madaxweynihii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha martida loo yahay Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dad badan oo Soomaaliyeed indhaha ayay ku hayeen Samareeb. Su-aasha taagani waxay ahayd: Samareeb, magaca Dhuusamareeb maxaa looga bedelo oo Samareeb loo bixiyey? Saddex kulan ayaa ka dhacay. Su-aasha taagani waxay tahay: Samareeb ma sii ahaanaysaa mise magacu Dhuusamareeb ayuu ku laabanaa? Taas dadka daawanaya barnaamijyada noocaana waxay u jeedaan haddii heshiis fiicani soo baxo, arrintu way hagaagsanaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed 3 maalmood ka hor barnaamij ayaan dhex dhigay, way qaybsameen. Qaarna waxay u arkayeen in guul la gaarayo, qaarna waxay u arkayeen inaan la gaari karin, walow ay badnaayeen kuwa yididiilada wacan muujinaya oo ah in guul la gaari karo. Waa hagaag. Iminka arrinta ku saabsan Gedo iyo arrinta ku saabsan dhinaca Somaliland xildhibaanada ka soo jeeda oo lagu dhiso magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ahayd tamar walba dhisi jirtay xildhibaanada iyagu ka imanaya ee dhinaca waqooyiga ama Somaliland, oo ah dadka ka soo jeeda ee iyagu qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwana ee mar walba xubinta ka noqda baarlamanka dalka Soomaaliya ee federaalka. Waxaa barnaamijkooda uu ka dhici jiray magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda markaa jirtaahi ay tahay midda mas-uulka ka ahayd qabanqaabada iyo arrimaheeda. Wixii kaloo murana ee u dhexeeya waa wax u gaara federaalka oo ay tahay in la xalliyo. Arrinta ku saabsan Gedo oo ah arrinta muranka uu ka jiro ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in la saaray guddi ka kooban saddex maamul goboleed, oo ah saddex maamul goboleed oo u dhuun daloola arrinta Jubbaland haddii ay tahay xiriirka ay la lahaan karaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waa saddexdee: Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, Galmudug oo uu madaxweyne ka yahay Qoorqoor iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaas hogaamiye waa saddex hogaamiye oo la fadhiisan kara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna ka wada hadli karaan in arrinta Gedo la dhammeeyo. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka biyo diiday arrintaas. Su-aasha haddaba taagana waxay tahay: maxaa diidaya in heshiis laga gaaro arrinta Gedo? Sow ma fiicna haddii khilaaf yimid in la wada hadlo, ayna wada hadlaan cidda ay qusaydaa? Haddii ay dhacdo wada hadal inay gaaraan cidda ishaysta xagga Kismaayo iyo xagga Garbaharey, maxaa diidaya? Culayskii jiraahay muxuu yahay? Laakiin waxaa hubantiya in dadka Gedo dega guud ahaanba, qabaa'ilkii doonaan ha ahaadaan, inay u arkaan in culays u jiro. Laakiin arrintu halkay ka qurunsan tahay waxa weeye iyadoo loo arkayo in ay jirto arrin cusub oo ah in maamul goboleedyada qaar ay doonayaan magaalooyinkii loo asteeyo doorashooyinku inay ka dhacaan in wax laga beddelo.
Waxaa la qabaa oo dadka siyaasadda u dhuundaloola ay qabaan in wax walba oo la beddelayo ay noqdaan wax laga wada hadlo oo laysku afgarto. Su-aashaa daba taagani waxay tahay, maxaa xala? Soo in la wada hadlo maaha? Soo in la furdaamiyo maaha? Soo in la sheekaysto maaha? Soo in fursad la siiyo maaha dib u heshiisiinta iyo wanaagga, si wakhtiga ku habboon arrintan looga salgaaro? Arrimahaasi oo dhani waa arrimo jira. Wararka ugu dambeeyey ee shirku waxay sheegayaan in maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland ay doonayaan in wax laga bedelo qodobada qaar lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee 2020, oo iyaga laftooda wax ka saxiixeen iyagoo aad ugu faraxsan. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa keeni kara in arrintaasi la xoogaa cuqdada ay timaaddo ama muran u yimaado? Haddiise ay wax tabanayaan ee labada maamul goboleed, maxaa diidaya saddexda maamul goboleed iyo federaalka laftoodu in la dhegaysto, kadibna go'aan laga gaaro, maadaama arrintu ay tahay arrin Soomaaliyeed? Arrimahaasi oo dhani waa arrimo ka jira. See u aragtaa fikirkaaga fayow, adigoo ah daawade shakhsi Soomaaliyeed oo daawanaya guud ahaanba barnaamijkan telefishinka caalamiga ee Universal? Intaynaan telefoonka u gelin, dadka la doonayey in la soo xulo maamul goboleedyada iyo dhinaca federaalka ee xagga doorashooyinka inay maamulaan, inuu qof Soomaaliya yahay, inuu qof muslima yahay, inuu aqoon iyo karti leeyahay, inuu yahay muwaadin la jecel yahay, inuu yahay qof la arkay waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa, da ahaan 30 sano inuu ka weyn yahay, caafimaadkiisu inuu taam yahay, iyo markaas arrimo kasta oo laga rabo qofka wanaagsan ee mas-uuliyad qaadaya, taas oo la rabo dadkaasi inay noqdaan dad dhexdhexaad ah xagga dhinaca doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan. Fikirkaaga fayow ka dhiiba daawade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaa joogtid?
Cagmadhiga, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Deeq Cabdi Bootaan. Waxaan joogaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sidee u aragtaa Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb shir ka socdo oo madaxda Soomaaliya isugu tageen, runtii waa marka hore rajo badan baa la qabay. Waxaana la lahaa heshiis baa kasoo bixi doona, maadaama dowladdii hadda doorashada xilligii dowladda sii dhammaanayso. Laakiin wararka hadda maanta iyo xalay kasoo baxayay rajo xumo ay dadka Soomaaliyeed gelisay, ma garat?
Aad iyo aad. In la wada hadlo oo wixii khilaafa wada hadal loo fadhiisto oo aan maaragtay arrimo kale ay dhicin, sidaad u aragtaa? Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay.
Wadahadalku waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu xalliyo weeye, waana la soo dhaweynaya, dadka Soomaaliyeedna way soo dhaweynaya. Laakiin se u muuqato ragga qaarkood oo meesha tegay, khaasatan maamulka Puntland ninka madaxweynaha u ah iyo maamulka Jubbaland ninka madaxweynaha u ah, waa diidan yihiin inay heshiiska hore u galeen ay fuliyaan. Heshiiska hore loo galay inaan fulinayna, hadda heshiiska loo geli karo ma muuqato. Aniga aragtidayda, arrinta ugu adag oo hadda laisku haystana waxay tahay arrinta Gedo, ma garata?
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga Jigjiga, dowlad degaanka ee Soomaalida. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Haddii telefoonku kaa go'o, waad ku soo laabanaysaa. Fikirkaaga fayow adigoon cidna xaganaynin ka dhiiba iyo sidaad u aragtid arrimaha Soomaaliya iyo mansabka iminka la fadhiyo magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug, taasoo ah inay lagama maarmaan tahay in inta joogtaahi ay u ciidamayaan mustaqbalka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Ha, mid lamida, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waar waa Mascuud Xasan oo joogo jannadii Soomaaliya, Muqdisho Cadey.
Muqdisho Cadey ayaa joogtaa. See u aragtaan haddaad Muqdisho joogtaan 500 oo kilomitr magaalada idiin jirta ee Samareeb iyo kulanka ka socda?
War wallaahi kulankaas waa kulan yaab leh, sababtoo horta anaga waxaan aad iyo aad uga xunnahay guddoomiyaheena gobolka Banaadir Cumar Filish oo maqaamka Muqdisho meeshii lagu soo hadal qaadin oo gedar un laisku haysto, Axmed Madoobe iyo Farmaajo garyaqaan laga yahay, inta fadhisa kalena ee dayeysa bis labada af Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay ku hadlayaan bis la fiirinayo. Taasaan aniga oo aad ugu xumaaday reer Muqdisho.
Waa sax, waa dhici kartaa inaa arrintaas u aragto inay tahay cillad. Adiga maadaama aadan shirka joogin, maqaamka in laga hadlayo iyo laannaha guddoomiyaha gobolka muddaba wuxuu ka qayb ahaa shirarka. Awal ma tegi jirin guddoomiyaasha gobolada gobolka Banaadir marka la fiiriyo, dhowr shir uunbay tageen, laakiin iminka shirarka ugu dambeeyey guddoomiyuhu waa uu tegayey, maqaamkiina waa la sheegay, waana laga qayb geliyey. Dabcan waana mid meesha ku jirta. Qodobaduna way kala horeeyaan oo iminka haddii laga hadlayo ama Gedo ama arrinta gobollada waqooyi ama Somaliland iyo xildhibaanadeeda, tanna waa laga hadlayaa. Soo isma lihid marka meesha waxbaa ka soo bixi karaya?
Wallahi cag ma dhiga. Horta Soomaali waxay tirahdaa niyo shaqda maqashiya waxba ha u qaban, ma fahanta?
Haye.
Taana waxaa dhihi karnaa maqaamka un afka laga sheegay, haddana oo haddana Farmaajo sii sheegay inuu ku meel gaar yahay weli saddexdan semester. Laakiin taas waa taas mid aad iyo aad loogu xumaaday. Ninkan oo Cumar Finish la leeyahane maanta waa la hormaray, adduunka waa la hormaray. Anoo gurigeyga joogaa maanta shirkaas la socon karaa wixii ka dhacayo. Teknolojiyaa jirto, waxbaa jiro, wax walbo news ee maanta social media lasoo gelinaa.
Waa hagaag.
Laakiin taas waxay caddeynay u tahay in
Ugu dambaystii raalli ahow, ugu dambaystii guddoomiyihiina gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, kuma kalsoonidin?
Waa ku kalsoonahay 100%, waana wadanaa ninkaas, anaga ma diidani.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalo qaaraa jiri karo, qaladaadaa jiri karo, in laisla taliyana way fiican tahay.
Dabcan waa u gudbin doontiin marka shirka laga soo laabto, shirar kale ayaa jiri karaya. Aad baad u mahadsanta adoo Muqdisho jooga. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawade, haddii uu kaa go'o waa ku soo laabanaysaa. Dabcan barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay shirka Samareeb ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, oo xoogaa culaysii uu ka jiro qodobada qaar. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi oo loo yaqaano La Yaqaan oo kasoo hadlaya Birmingham.
Maalin dhaweetana La Yaqaano waad soo hadashay, iminkana waad hadlaysaa. Ka waran shirka?
Maasha Allah.
Ka warran, maasha Allah.
Shirka inaadaro waa dhammaad kolleyba. Waxaan umalaynayaa shirkii wax anigu waxaan ra'yigayga aan ka qabaa wixii ka soo baxay ama laisku haystayba inay weli sidii meesha u taagan yihiin, ummaddii Soomaaliyeedna ay sugaysay. Shalay markaa bilaabaysa shirka oo wadahadlayna wiigii hore, waxaa laga hadlayay khayr shirka hadduu bilowdo maxaa kasoo bixi doona. Laakiin hadda waxaan u aragnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dareemaysay wixii la rabay kama soo bixin. Marka waktigiina waa dhammaan rabaa xilka xilxilhaynta madaxweynaha. Marka waxa weeye halkaas waxaa iga muuqata natiijo xumo.
Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in uu jiro guddi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu aad ula socdo, xaggiisana ay ka timid, oo ah saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, inay arrinta Gedo ee lagu muransan yahay ay ka arrimiyaan, heerkeeda iyo mansabkeeda marsiiyaan, wakti la siiyo. Arrintaas seed u aragta adigu?
Arrintaas hadday sax tahay oo weli hadda idaacadaha lagama maqal ama mas-uuliyiintana meesha shaacin, laakiin waa wararka soo gaaraya magaalada soo gaaraya. Laakiin hadday sax tahay.
Universal waa telefishon horu maray. Waxaa dhici karta inuu isaga ugu horeeyo dabcan iyo Cagta Xaajiye labadaba inay kuu sheegayaan, ma fahamtay?
Waa sax.
Arrintaas way jirtaa.
Hadday jirto ay sax tahay, waxaan filahayaa in oo weliba aan maqlay inuu ka biidiidan yahay Axmed Madoobe, uu leeyahay waxba doorasho yaysa bilaaban ilaa iyo inta arrinka laga xalinayo.
Arrintaas haddaan xoogaa aan dhex galo, in dib u heshiisiin deg dega la sameeyo oo ay labada dhinac isarkaan, Gedo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo gocashada meesha ku jirta marka hore laga heshiiyo, marka laga heshiiyana uu noqdo madaxweynihii Jubbaland oo dhammaystiran, iyo iyadoon dib u heshiisiin la samayn in la yidhaahdo madaxweynihii iyo isu soo laabasho, yaa fudud labadaasay kula tahay?
Waxaa fudud inaan la isku soo laaban oo madaxweynihii oo dhammaystiran iyo Gedoo dhammaystiran in lagu kala tago.
Waagaag, aadaa umahadsan tahay La Yaqaan oo jooga Birmingham, magaala madaxda labaad ee xagga England. Aadaa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam cagta.
Ha, soo dhowow, magacaaga?
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika kaala soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ka waran Samareeb iyo arrimaheeda?
Wallaahi Samareeb arrimaheeda aad iyo aad macnaha ayaan ula soconay. Rajadeena ma xumo. Waxaan jeclahay aniga dadka ka biyidiisan arrimaha laisku hayo inay talaasul sameeyaan. Dowladdana dadaal bay wadaa ay dadkii macnaha ay sidii ay jecel yihiin ay arrimaha ku hagaagayaan, ay dowladdana diyaar u tahay. Marka dadka ka biyidiisan oo hadda ka booday, waxaan leeyahay danaha Soomaaliyeed wax walba ugu talansula, walaalayaalow. Marka anigu saasaan leeyahay cagta.
Aadaa umahadsanta adoo jooga South Africa, Cumar, waa ku mahad celinayaa. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London, barnaamijka shirka ka socda Samareeb. Waa ogow, Dhuusamareebaa la ohan jiray, iminka waa Samareeb, maadaama heshiisyo badan la doonayo in la gaaro, horena loogu gaaray. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, Ha walaal.
Hahey.
Cagtaa kula hadlaya, adiga magacaa?
Waa Bashiir Faarax Cali Madoobe.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Somaliland, gobolka Sanaag.
Soo dhowow. Marka adigu shirka Dhuusamareeb ma la socotaa?
Shirka Dhuusamareeb iyo warkiisa waa la socdaa.
Haye, TV-ga gaabi.
Waxaan joogaa Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran fikirkaaga?
Cag ma dhigow, hal kelmad baan rabaa inaan anigu fakirkayga ka dhiibto.
Haye walaal, soo dhowow.
Waxa weeye, waan kaa gaabinaya, raallihow.
Haye, gaabi.
Waxa weeye, kelmadaan rabaa fakirkayga inaan ka dhiibto.
Waa hagaag, aad baan uga xumahay. Waxaa laga yaabaa inuu laynka hore ugu jiray oo uu telefoonku ka go'ay. Waan soo dhoweynaya hadduu soo laabto saaxiibkay Ceergaabo, gobolka Sanaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxma, Cagta Xaaji.
Soo dhowow, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaan joogaa Kenya, joogaa Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran shirka, ma la socotaa Dhuusamareeb, Samareeb?
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cumar. Waa la socdaa, aad iyo aadaan ula socdaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, shirka aadaan ula socdaa. Awal rajo fiicana laga lahaa, laakiin hadda rajo fiican lagama lahan.
Maxaa jira?
Waxaan looga lahayn rajo fiican nimankan oo labada maamul goboleed oo Galmudug, Puntland iyo Koonfur iyo baalka iyo Jubbaland ayaa aad iyo aad macnaha maaragtay Soomaalinimada u diidan oo caqabad u ah. Labadaas nin oo aan laga qaban dalkana ama maaragtay aysan dadkay matalaan aysan keensan dad oo kaleeto, ma shaqayn karto dowladnimada Soomaaliya, ma shaqayn karto. Daneys dadkan dad kale u shaqeeyaan.
Waa hagaag. Midda ku saabsan guddiga saddexda maamul goboleed ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in loo saaray arrinta ku saabsan Gedo, see u aragta adiga?
Waxaan u arkaa guddigaas inay shaqeeyaan way fiican tahay, inay shaqeeyaan way fiican tahay. Haddii nabadgelyaha haddeertaan lagu shaqeeyo oo daacadnima oo soomaalinima, way fiican tahay, way fiican tahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani ayay ka degi layahay dalka Soomaaliya. Labadaas ninoo ka degi layahay, laba ninoo danaystayaal u egyihiin nimankaas.
Aadaa u mahadsan tahay. Adigoo jooga Kenya, waa kuu mahad celinaa fikirkaaga ee aad ku darsatay Universal TV. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal. Ha, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi.
Haye Cabdullaahi, codkaaga kor u qaad, hadalkaaga. Haye, bilow.
Halkee waxaan rabaa inaan natiijo halkan ka hadlay.
Ha, hadal, hadal, bilow, hadal, waa lagu maqlayaa, bilow. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Cabdullaahi yaa la yidhaha, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka toos igala soco.
Haa,
Iska daa TV-ga.
Waxaan rabay inaan ku sheego in arrinta, halo.
Ha.
Halo.
Waa hagaag.
Haye, haye.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco si aan u wada hadalno.
Dhibaatada meesha, dhibaatada dalka ka dhacday, dhibaatada dalka ka dhacday oo
Waa hagaag, TV-ga ayuu daawanayaa daawadahaasi, isagoon xirinna ma wada hadli karayno. Hadalka TV-ga iyo hadalka Cagta Xaaji islama socdo. Cagta one stuudiyaha, cagta two TV-ga aad daawanaysid, ma isla socon karaan labada cagood. Midda koobaad ee stuudiyaha ku ekow daawada meelaad joogtidba. Waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay adiga, maamulka Universal TV.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaynaa. Markaad joogtii, magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Cadaawe oo kaala soo hadlaya dalka Jarmalka.
Cabdulaahi, ka waran xaaladda, ma la socotaa magaalada Samareeb iyo kulanka ballaaran?
Haa, waa la socdaa. Wiiga horeetana waa ka qayb galay barnaamijkaaga.
Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow. Haye, maxaa kuu baxay?
Wallaahi meesha waxaa iga baxay weli in yacni isjijiid oo yacni weli uu taagan yahay, madaxweynahana uu doonayo inuu xoogaa waqti iskaga darsado, odayaashana ay u diidan yihiin.
Laakiin lama sheegin hala igu dara, ma uusan dhihin, ayagana waa diidna ma dhihin. Bal hoos u daadeg.
Wallahi aniga horta waxaan qabaa fikrad ahaanteyda, waa yarkii isbuuc horeeta kaa Qaybgala barnaamijka oo yacni aaminsanahay 18 gobol ha la soo celiyo.
Si fiican.
Haddana waxaan aaminsanahay fikir kaleeta ayaan dhexeeta aanu ku darin waqtiga ii saamixin. Fikirkan oo ah maamul goboleedyada waxa ay ku doodayaan Jubbaland iyo Puntland iyo Puntland inta haddii laga reebo inta kaleeto waxa ay ku doodayaan waxa waaye wax meesha oolin, maxaa yeelay maba ka taliyaanba gobolladii, gobollada ka maqanba, magaalooyinha ka maqan, maxay ku doodaan? Bal midaas ani isweydiiyey, dhegeystayaal fara badan isweydiinayaan. Marka Aniga waxaan qabaa waxaaba ka fiicanba yacni doodaas iyo ayaga iskugu imaanayaan dood kalaa jirto.
Aad iyo aad.
Nimankan dhallinyarada ah ayaga halala hadlo oo dowladda kasoo horjeedo. Waxay rabaan hala siiyo, ha loo ogolaado, saasaa xal Soomaaliya lagu heli karaa. Ani taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Waa fikir, waa fikir waa fikir wanaagsan weeye.
Hadday rabaan hadday waa
Dabcan waa dad badan baa ku dhegaysanaya oo ay qusaydo labada dhinacba, way dhici kartaa inay horseedo wada hadal. Aad baad u mahadsanta adoo Jarmalka jooga, waa kuu mahad celinaya, waana kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka shirka ka socda ee Samareeb ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Cidi aanay ka maqnayn, xaggii madaxweynaha federaalka, xaggii ra'iisul wasaaraha, xaggii maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo wufuud kale oo ka socota dhinacyadaas. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdiqafaar Aadan, waxaan kaala soo hadlayaa Bambaasa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa sida aragtidaadu?
Aragtidaydu waxa weeye, shidada ugu badan oo meesha ka socota waxa weeye, waxaan isleeyahay labadan maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland madaxdooda weeye shidada ugu badan.
Maxaad ku caddayn kartaa adiga? Ha TV-ga gaabi.
Waxaan ku caddaynayaa ilaa iyo maalintii 2 sano hadda ku dhowaad labada maamul goboleed oo dhibku uu ka socdo badanaa waa labadooda. Maamul goboleedyadan kale shidadoodu saa uma badna, laakiin labadan maamul goboleed shidadooda aad bay soo jiitamaysa.
Ayaga maxay rabaan? Baahida gaarkaa maxay tahay oo aysan kuwa kale qabin?
Baahida gaarka waxa weeye dantooday ka dhex arkeen, dan u gaaray un kala wataan, dan Soomaaliya anugu ma wataan. Anigu gobolladaas la sheegayo midkood baan ka soo jeedaa, haddana in lala shaqeeyo dowladda dhexaan aaminsana.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay, fikirkaagana soo dhiibtay. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka shirka Dhuusamareeb ama Samareeb ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ay fadhiyeen. Dabcanna la filayo inay go'aana gaaraan, laakiin weli aan go'aan la gaarin, laakiin lasoo saari doono dabcan maalmaha soo socda. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, qofkaasi isma maqlayno, waa inaan ismaqalnaa anigoo stuudiya fadhiyo iyo qofka iyo daawadayaashu. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga? Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Yuusuf baa la yihahdaa, Garissa waan kala soo hadlaya.
Soo dhowow Yuusuf Gaarisa, barnaamijka kuma cusbid, barnaamijyo badan. See u aragtaa arrinta Samareeb?
Barnaamijkaas aad igu soo dhaweysay. Waxaan ka hadlayaa maaragtay labada dowlad goboleed oo dadka dhibahayaan dowladda Soomaaliya maaragtay aad uga xumahay.
Haye, maxaa jira? Xumaanta maxaa keena? Gaarisaa joogtaabe.
Arrintaa waxaa keenay maaragtay ayaga maaragtay inay dowladnimada ay dhismato ma rabaan.
Waa gartay. Waa hagaag, Yuusuf oo Gaarisa jooga oo fikirkiisa dhiibtay, dabcan barnaamijyo kalena wuu igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Si aad u aragtaa dib u heshiisiin inay ka dhacdo Gedo si loo furdaamiyo arrimaha Jubbaland? Maxaa diidaya in la wada hadlo? Ilaa wax walba heshiis kastaa wada hadal ayaa keena, wakhtigu raba ha qaato. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa dhawahay, Xasan ayaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Xasan. Ma la socotiin haddaa Muqdisho degan tihiin arrinta ka socota Samareeb?
Si weyn ayaan ula soconaa, isha ayaanu ku haynaa. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto barnaamijka ka socdo Samareeb, waxa laysku hayo hadda waxa ugu xoogan sida aan ka war hayno amba wararka ka soo baxayo waa arrinta Gedo.
Waa gartay.
In guddi loo saaraana maqalnay.
Waa gartay.
Guddi haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, cagta xaaji, barnaamijkan amba waddankan systemkiisa waa federalism waaye.
Si fiican.
Federal waxaa ka dhisan hadda shan dowlad federaal iyo gobollada waqooyi.
Si fiican.
Sidaas darteed ma jirto gobol oo dowladda dhexe si toos u hoos tago. Sax ma ahan marka Gedo inay maxaa lahaye dowladda dhexe si toos u hoos tago. Dowladda dhexe waxay ka Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland ay ka tirsan tahay. Sidaas darteed waa in Jubbaland loo madaxdeeyaa. Maxaa Gedo layskugu qabsaha oo layskugu qabsahaynin Hiiraan, layskugu qabsahaynin oo layskugu qabsahaynin maxaa lahaye Galgaduud, oo layskugu qabsahaynin maxaa lahaye gobollada kaleet?
Waa su'aal fiican.
Maxaa Gedo layskugu haystaa?
Waa su'aal fiican.
Taas horta su'aal isweydiin waayo.
Annaga xogta aan hayno Universal ahaan waxa ay tahay, dadku way dagaali karaan, way murmi karaan. Markay murmaanna dabcan tallaabooyina la kala qaadanaya, kadibna ama heshiisaa la gaaraya ama waa la kala joogayaa. Reer Gedo, sida annaga aan warka ku hayno, waxaa la sheegay inay maamul samaysteen iyagoo qiil uga dhigaya in culays ka soo gaaray Jubbaland iyo Kenya. Arrintaas wararka ayaan ku sii daynay. Adigu ma la socotaa?
Maamul oo Gedo laga sameeyey ma maqal. Sidaas darteed waxaa war maqalnay in uu ciidan la geeyey meeshaas, dowladda ciidan ku daabushay, haddana gorgortan lagu gelayo. Haddii marka Jubbaland dhinacna ay ka haysato dowladda ay ka haysato, dhinacna Shabaab ay ka haysato, maxay marka soo maxaa Jubbaland ay tahay marka dhinacna haddii Shabaab ka haysto, dhinacna dowladda ay ka haysato? Maxay tahay Jubbaland maxay tahay?
Hagaag. Haddii ay dhacday haddii ay dhacday, waa mahadsanta, haddii ay dhacday in la yidhi Gedo maamulay samaysatay, miyaan maamulkaas iyo Axmed Madoobe aysan wada hadli karin oo aanay go'aan isla gaari karin ay kula tahay?
Sax waaye. Sax waaye, ha loo madax baneeyo. Dowladda dhexe waxay leedahay inay isku keento reer Gedo iyo reer Jubbaland.
Waa hagaag. Iminka waxaa la sameeyey saddex guddi sida la sheegay wararkii ugu dambeeyey ee maanta, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, inay arrinta Gedo ay kala xaalaan cidda ay qusayso. See u aragtaa ugu dambaysta arrintaas?
Arrinta Gedo in oo si hoose loo dhaqo waa soo dhaweynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka reer Gedo iyo dadka Jubbaland hala dhexaadiyo.
Aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga fayo, waa soo dhoweynaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qaybgeli doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waa ku dhawaay walaalo.
Haye, magacaaga?
Cabdi Sandheere, Manchester.
Sideed u aragtaa arrinta Samareeb?
Wallaahi arrinta Dhuusamareeb intaanan gelin waxaan ku weydiiyey horta madaxweyne Muuse Biixi miyuu ku jiraa shirka?
Maya, kuma jiro. Dowladda dowlad goboleed ayay sheegteen, Soomaaliyana dhabarkay Somaliland xejisay 18-kii May 1991-kii. Wixii markaa ka dambeeyey wadahadallo ayaa u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaasi way hakadeen. Hadda iyo kadib iyo wixii soo socda iyo Farmaajo iyo Muuse Bixi oo isku arkay Jabuuti, arrimahaas ma la socotaa?
Waa la socdaa. Sidee u dhici karaysaa? Ilaa iminka shan madaxweynaha meeshan ku shiraya ee maamul goboleed baad leedihiin ayaad tihiin weli kowdhe.
Wad wad.
Marka ninkan guurtida haysta Xamarna ila de annagu mana soo dooranayna, ma matalo.
Xamar dadka jooga waxaad u jeedaa xildhibaanada?
Xildhibaanada iyo ninka guurtida haysta, maxaa la yidhaha, Hebel Xaashi.
Iyagu xaq bay u leeyihiin ayagoo Somaliland ka soo jeeda ama gobollada waqooyi meeshay rabaan inay ku darsoomaan. Adigu arrintaa maxaa ku diidantaha?
Dee yaa siiyey?
Adiguba Somaliland baad sheeganaysaay.
Dee anigu waan go'ay oo kuma jira oo isma raacsanin baaban taaganahay.
Waa hagaag.
May weydiinba goormaa isku daraysa aniga.
Adigu adigu waa go'day, xaqaad u leedahay inaad go'did, laakiin iyaguna waxay dhaheen ma go'ayno.
Waaye
Maxaad ugu diidaysaa inaanay go'in?
Kuwee?
Dee kuwa Xamar jooga.
Dee waa shaksiyaad iska shaqo taga walaalo.
Aad buu umahadsan yahay, waa ku faraxsana. Weliba waktigaan ku siiyey barnaamijka qodobkaasi kuma jirin, laakiin waxaan isiri saaxiibka oo dee laynka muddo ku jiray yaanuu bixin isagoon hadlin. Waa ku soo dhoweynayaa, aad baad u mahadsantaa walaalo. Waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka shirweynaha ka socda Samareeb oo fikirkiina aad dhiibanayseen. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Calaykum asalaam.
Ha, codka gaabi, TV-ga gaabi walaal.
Halo. Waa gaabsan yahay.
Haye, magacaa?
Cabdiqaadir Bare Maxamed.
Soo dhowow Cabdiqaadir Barre Maxamed, intee?
Waan dhawahay Cagma Dhige, waxaan joogaa Soomaaliya, khaasatan Kismaayo aan joogaa, ma garat.
Waa ku soo dhaweynaya. Haye, xaalku waa sidee? Ka warran Samareeb?
Waa mahadsan tahay. Samareeb wax kheyr qaba Allaha ka soo saaro.
Aamiin.
Marka xigtana waxa waaye dadka Soomaaliyeed, dadka maanta indhaha u ah ee meesha fadhiya ee ku shiraya ee odayaasha ah, uu madaxweyne Axmed uu u sarreeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa waaye xalka Soomaaliya ayagu maanta gacmahooda ku jiraa, Ilaahay gacmihiisa ku jiraa, laakiin gacmahooda ku jiraa.
Nacam, waa gartay.
Marka iyadoo sidaa ay tahay haddana waxa waaye tanaasulku waa wax meesha ku jira. Arrinta ugu daran hadda aan maqlayno, adiga caawan aan kaa maqlayno, waxa waaye in gobolka Gedo arrinta ugu daran ay tahay gobolka Gedo iyo maamulidiisa iyo cidda gacanta ku haynaysa.
Si fiican.
Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Siday caalamka iyo madaxweyne Farmaajona og yihiin, waxa waaye waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Islaam.
Si fiican.
Ee Jubbaland.
Si fiican.
Marka iyadoo xaggaas laga duulayo, waxaa fiicnaan lahayd fikirkayga in loo madax baneeyo Axmed Maxamed Islaam, maadaama uu Farmaajaha hadda shirka ka ah, odayga ka ah hogaaminayo madaxweynaha dalkana yahay, uu aqoonsanya inuu Axmed Maxamed Islaam yahay Jubbaland madaxweynaheeda. Si lamid ah waxaa la rabay inuu u madax baneeyo gobolkaas Gedo, maadaama gobolka Gedo uu ka horreeyey Farmaajo oo gobol dhisan oo maamul goboleedkii labaad ee Soomaaliya uu yahay. Waxaa la rabay inuu maanta tanaasul sameeyo, uu dhaho gobolkaas Gedo waxa waaye hooshiisi iyo arrimihiisaba looga dambeeya madaxweynaha hadda xilka u haya Jubbaland.
Si fiican, laakiin arrintan cusub ee ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland inay arrinka ay galaan, arrintaasee u aragtaa adiga Kismaayo joogtaa?
Waa arrin lagu farxo waaye. Dad Soomaaliyeed in muddo ahay dadkan adduunka aan ka helno gacan saarka nala leh ama na garab taagan ee raba inay dalkeena dawladda yeesho. Intaasoo sane ayna dhexdhexaadinayeen, ay lahaayeen bal maalin un aan aragno dad Soomaaliyeed oo ishaysto oo dalkooda dhismay oo dal lagu soo noqon karo uu noqdo. Maantayna ugu dhowdahay insha Allah. Wax dhibaa kuma jiro haddii saddex nin ama saddex maamul goboleed kale loo xil saaro gobolka Gedo, laakiin waxay kaga sii ficnaan lahayd dadka reer Jubbaland ee odayaasha ah ee dhaqanka ah iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Islaam in si Soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ay ku jirto oo deegaannimo uu ku jiro in inta loo wada hadlo gobolkaas gurtidiisa iyo dhaqankiisa iyo dadkiisaba faraha looga qaado, ayagana isku tashtaan.
Aad baa u mahadsanta adigoo jooga Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Waa ku soo dhoweynaya. Telefoonka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Halo.
Waa ku soo dhoweynaya. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim.
Ibraahim, soo dhowow. See u aragtaa arrinta Samareeb?
Arrinta Samareeb waxaan u arkaa, waxaan aaminsanahay waxa hadda buuqa iyo dhibka ugu weyn uu ka taagan yahay waa gobolka Gedo.
Si fiican.
Gobolka Gedona wax yar haddaan taariikhdiisa kugu laabto, waxaa weeye Jubbaland buu ka tirsan yahay, laakiin doorashooyinkii isxigay oo Axmed lagu doortay oo Kismaayo ka jiray mar walba way khilaafsanaayeen.
Waa garanayaa.
Marka waayadii dagaalka ka dhacay oo mar bara la saaray, markii ka dambeysay hadda waayadii la isku diiday.
Waa gartay.
Farmaajo oo Hoohaayo joogo iyo gobolka Gedo iyo isku dheganaayeen Axmed oo Garbaharey uu imaan waayey oo keliya 9-ka sano meesha haystay, Doolow buu hal maalin yimid.
Waa hagaag, halkaa ii jooji. Iminka media u dambeeyey suuyo ka la sii sido, saddex maamul goboleed ayaa la yidhi arrintan ha galaan. Ugu dambaystii see u aragta adiga?
Waxaan u arkaa kolley arrinta ugu wanaagsan oo hadda la samayn kara waxaa weeyo, dadka qaar badan waxay u dhigayaan Axmed Gadaha lagu wareejiyo. Wareejin wax la yidhaahdo ma dhici karto. Dib u heshiisiin keliya unbaa dhici karto. In dadka gobolkaas degan iyo Axmed la heshiisiiyo oo la isu geeyo waa wax dhici kara weeye. Farmaajona ma qoor qaban karo, dadkaas kuma wareejin karo, Axmed ma yeeli karo. Hadduu yeelana waxaa weeye lagama yaabo wax macnaha rajo laga qaba ma ahan. Axmedna wuu og yahay in meeshaas hadduu tago hadda doorasho uu ku qabto, sababtoo Farmaajo hortiis bay isdiideen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka ah in aad tiri waxay u baahan tahay dib u heshiisiin xagga Gedo iyo xagga Kismaayo iyo Axmed Madoobe, oo heshiis oo dhaca iyo is-afgarad kadib uu nidaamkii israaco, inta ka horeysana inay culays tahay ayaad u aragtaa. Ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Aad baad u mahadsantaha daawadayaal, aad baan idinkugu mahad celinayaa inta soo gashay, inta aanan soo gelinna waa ka cudur daaranayaa. Barnaamijkuna waxa uu daaranaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb amaba Samareeb ee guud ahaanba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo Muqdisho ka yimid, Axmed Cabdi Kaariye oo loogu tegey Samareeb, Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka yimid, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo ka yimid, iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka yimid xagga Kismaayo, iyo Cali Guudlaawe oo Jowhar ka tegey ayaa dhammaantood Samareeb jooga. Dadku waxay filayaan in halkaas lagu soo furdaamiyo guud ahaanba arrimaha ugu dambeeya ee mansabka Soomaaliyeed, oo arrintu ay noqoto arrin lagu heshiiyo si dalka loogu ciidamiyo mustaqbalka fog iyo weliba ka dhow intaba. Dad ayaa u ooman in Soomaaliya oo nabada gacmaha laysqabsaday, niyad samaane ay jirto, cidnana aanay ku dhex jirin, qof walbaana markuu hadlayo isaga uu yahay, aan cid kale ku dhex jirin in la arko. Hal arrin ayaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo. Qoraallada iyo teleefanada iyo dadku ila hadlaan anigoo Cagta Xaajiya barnaamijyo badanoo halka aan ka daayay waxay ila yihiin shirarkii tirada badnaa ee la qabtay, diyaaradihii la raacay, kharashkii ku baxay, huteeladii la degey, cuntadii la cunay, cabbitaankii la cabbay, waxaa ku noolaan karay kuwo badan oo barakacayaal ah oo aan quraacan, aan qadayn, aan cashayn. Ee intaa ha lagu joojiyo, wixii dambeoo diyaarad lagu raaci lahaa dadka ha loo hibeeyo ayay ileeyihiin. Aniguna waa soo gudbiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa wariyaashayda telefishinka caalamiga ee Universal ee ku sugan magaalada Samareeb, agaasimaha Universal TV ee Soomaaliya Cabdulaahi Xirsi, Cabdulaahi Axmed Nuur, Khaalid Maki iyo weliba saaxiibkay Moqosle iyo weliba Cabdifataax iyo Farxaan. Dhuusamareeb ayay joogaan, waxay diyaar u yihiin dhacdooyinka ugu dambeeya ay soo gudbiyaan shirka ka soconaya Samareeb. Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray, Maxamed Biibay ayaa farsameeyey, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo qaatay maanta tallaalkii COVID-19-ka dooskii koobaad, Ilaahayna ka baryaya bulshada Soomaaliyeed inay badbaadaan ayaa barnaamijka soo gudbiyey. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.